Waxaan ammaan iyo mahad badan u jeedinayaa dufcaddan 12aad ee ka qalin jabisay macadka Ibnu Kathiir, oo sidaa uu sheegay Macalin Maxamed Cali ah dufcad runtii qiimo badan la odhan karo. Waa ka duwanay dufcadihii hore, waa ka dadaal iyo nashaadaad iyo howlkarba badnaayeen, waana ku ammaanan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Allah barakeeyo cilmigay barteen, Ilahay subxana taala ha ku anfaco. Waxaynu maanta qabanaynaa, sida boodhka horteena yaalla ka muuqata, xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa macadka Ibnu Kathiir oo 90 arday ah. Waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo juhdiga iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintuba ay bixiyeen ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, cilmigaana kuwa iyaguna isku anfaca, ummaddana ku anfaca, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala rallaanshikalaa ka dhigo. Macadkan sida laga wada dheregsan yahay waxaynu aasaasnay 2009-kii. Waxaa aasaaskiisa sababay in culimmadii markaa joogtay markay isweydiiyeen inay lagama maarmaan tahay, iyo waayeeladii odayaashuba, in loo helo bal jaanibka diinigaa la xoojiyo, da'yarta iyo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna soo kacaysa in lagu baraarujiyo diintoodii sharafta badneed lagu soo celiyo, jaanibka maadiga aynan xoogga saarin ee dhinacana aynu rakisno isaga rasmigu adduun iyo aakhiraba isaga, iyo in loo soo saaro ducaad Ilaahay subxaana wa taala dacwadiisa ka qayb qaadata oo ummadda wixii ay barteen ku soo celiya. Waxaa sharaf weyn runtii waa macadka ardaydii ka qalin jabisay qaarkood inay maanta shahaadada magisterka ee labaad haystaan. Waxaa khayr daliilina sheikhuulbeledka Sheekh Saciid Caraale oo ah ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay macadka ka qalin jabisay. Aad iyo aad iyo aad bay runtii noogu tahay sharaf, isaga iyo culimo kaloo fara badan oo maanta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga inay ka takharujeen macadkan. Waxaa kaloo sharaf noo ah in malaha marka anigii Sheekh Maxamed Calina laga reebo dhammaan macallimiinta macad ka howlgashaa ay ardadiisii iyo midhihiisii yihiin, inamo iyo hablaba. Saanu rajeynana dhowaanaanu insha Allahu tacaala qoladeeda hadda iska waayeelowday aanu ka hor leexan doonno oo ilaa maamulka aanu biidni Illaahi tabaaraka wa tacala iyaga ku wareejino, annana iskaga odayno haddii Alla qadaro. Waxaan runtii ku dardaarmayaa ardayda iyo ciddii kale ee warkeenu gaadhayaba, cilmiga diinigaa barashadiisu waa inagu waajib, waa fariida calaa kulli muslimin wa muslima, sida nebigu calayhi salatu salaam inoo sheegay, inaynu ku dadaalno oo jaanibkaa xoogga saaro ka aynu ku baxsanayno ee aakhiro waxayna anfacaya ee su-aasha qabriga kaga badbaadayno ee janno ku naar kaga badbaadaynaa waa cilmiga diiniga ah, kamaadigaa maaha. Arrintaas in xoogga la saaro waa laga maarmaan. Waxaa macad ka qalin jabiyey odayaal, waxaa ka qalin jabiyey islaamo, aan islaamayaan odhan, hooyooyin aan idhaahdo, waa ka xumay hadalka inaan isticmaalo, hooyooyin iyo aabbayaal baa ka qalin jabiyey macadka. Walaa hadda waa sanadahan dambe waa sii yaraanayaan waayeelkii nagala qalin jabin jiray, ma aqaan meelay ku mashquuleen, garan maayo, laakiin dufcadihii hore aad bay ugu jireen. Haddana waxaan leenahay waa furan yahay macadku sanad dugsiyeedkii 22-23-na hadda waa furan yahay. Cid kasta, waayeel iyo dhalinyaro iyo daa dhexe iyo dhalinyarada cuslaatay sidayda, waa u furan yahay macadku insha Allahu tacala, ka soo qayb galeen. Waxaan ku dardaarmayaa shahaadada maanta ardada la guddoonsiin doono iyo cilmiga ay barteen kale laba weeye. Waxaa muhiimsan cilmiga. Waxaa runtii jira oo Soomaalida xataa faal catimaaf lagama dhowre ay lagama maarmaan tahay inaan tambiihino, in wax laga qabtana ay runtii muhim tahay.
In goobihii waxbarashada qaarkood ay ictimaadayaan shahaadada oo aanay waxbarashadii ictimaadayn. Arday aad ku ogeyd mustawa alawal qaybtiisa hore oo meelo kale ka qalin jabinaya baa kugu soo baxaya isla sanadkii gudihiisii. Runtii arrintaasi waa soo noqnoqotay. Waxaan leenahay macaahidda qaarkood iyo meelaha kale ee goobaha waxbarashada, ardayda iyo inaan ugu dadaalin shahaadada ee waxaynu ugu dadaalanaa ha noqoto aqoonta. Maxaa yeelay shahaadadu muhim maaha, aqoontaa muhima. Runtii arrintaas waxaan isleeyahay ciddii waxbarashada u xil saaran iyo cid kastoo ka howlgasha fiildka waxbarashada in arrinkaa lagu baraarugsanaado waa lagama maarmaan. Ardayga isagoo wax allaaliya waxaad bartay aanu jirin aad shahaadada siisay, shahaadadaasi shahaado zuur bay noqonaysaa, adna waa ku dambaabaysaa, ardaygina waa khiyaameynaysa. Intaasna runtii dardaaran weeye ku wajahan goobaha sida iyadoo kale ee waxbarashada, oo ay runtii lagama maarmaan tahay inaynu arrinkaas aad iyo aad iyo aad ugu dadaallo. Ardayda waxaan kula dardaarmaya, shahaadadu muhim maaha, waxbarashadaa muhima. Shahaadadu muhim ma aha, shahaada aqoonteeda aadan sidan waxba ku anfici mayso. Soo arki maysid, shahaado aqoontoodii aadan lahayn waxay ka dhigan tahay adigoo gashan shaadh ama khamiis aadan lahayn. Waa tabalcaara la odhan jiray, tabalcaarna waxba ku qaran mayso. Inahaas baan runtii kusoo gebagabeynaya. Mar labaad baan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb gashay. Mar labaad baan u hambalyeynayaa ardayda, waana u ducaynayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.